Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan subaxnimadan waxaa ka mid a kooxaha hubaysan oo sargaal ku dhaawacay magaalada Gaalkacyo, maamulka Jubbaland oo ka hadlay amniga musharaxiinta u tartamaya maamulkaasi, caruur aabbahood oo ku riday webiga Shabeelle, ciidanka xoogga dalka oo howlgallo ka fuliyey gobolka Shabeellaha Dhexe, gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland oo ka hor yimid xarigga xildhibaan Dhakoola. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door koran waxauu noqonayaa madaxweynaha Kenya oo la la'yahay meel uu cirib iyo jaan dhigay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegeysateen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo. Waa 12-ka bisha Meey, sanadu waa 2019-ka. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Kooxaha ku hubaysan bustoolado ayaa xalafiidkii magaalada Gaalkacyo bartamaheeda waxa ay dhaawac halis ah ugu geysteen taliyihii howlgalka ciidanka militariga ee gobolka Mudug, Khaliif Nuur Shiil. Goobjoogayaal ku sugnaa halka uu lagu dhaawacay taliyaha ayaa waxa ay sheegeen amaba ay sheegeen in saddex nin oo dhallinyaro ah ay weerareen taliyaha xilli uu ka soo baxay masjid uu kusoo tukaday salaada taraawiixda, mana jirin sargaalka ilaala la socota xilligaasi. Sarkaal ka tirsan ciidanka militariga ee gobolka Mudug oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo ciidankii anarade ciddii ka dambeysay weerarkii lagu qaaday sarkaal ka tirsan ciidanka, balse aysan sheegin cidda ay ku soo qabteen howlgalkaasi. Ciidanka militariga gobolka Mudug ayaa la dhisay kadib markii dagaalada Gaalkacyo ka dhacaya ay bateen, kuwaasi oo loogu talagalay xasilinta xiisadaha mararka qaar ka dhaca gobolka, waxaana inta ay dhisnaayeen xaliyeen amaba ay ku guuleysteen inay kala celiyaan geel lagu kala dhacay mayiga gobolka Mudug, sidoo kalena ay kala xaliyaan isku dhacyo badan oo ka dhacay Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa horey loogu dilay taliyihii ciidanka militariga gobolka iyo saraakiil kale, kuwaasi oo ay weerar ismiidaamin ah lagu dilay 28-kii bishii afraad ee sanadii tagtay xilli ay ku sugnaayeen daanta waqooyi ee Gaalkacyo. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Jubbaland Maxamed Naasir Guuleed Xasan ayaa ka hadlay amniga musharaxiinta madaxweynaha maamulka Jubbaland u tartamaya, maadaama dhowaan lagu wado in Kismaayo lagu qabto doorashada madaxweynaha Jubbaland. Waxa uu sheegay in sugitaanka amniga musharaxiinta ay iska kaashan doonaan ciidanka AMISOM ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland iyo ciidanka booliiska magaalada Kismaayo. Taliyaha ayaa xusay in la ogolaan doonin in musharaxiinta qaarkood ay amniga magaalada Kismaayo ay qalqalgeliyaan, islamarkaana ay burburiyaan xaaladda nabadgelyada, islamarkaana ay burburiyaan xaaladda ay u horseedaan nabadgelyo darro. Waxa uu tilmaamay inay ugu dambeyntii la diyaariyey ciidamo gaar ah oo ka shaqayn doono ammaanka goobaha ay ka dhacayso doorashada maamulka Jubbaland. Ciidamada booliiska degmada Jowhar iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada ayaa waxa ay soo badbaadiyeen laba wiil oo yaryar kadib markii aabbahooda uu ku tuuray webiga Shabeelle. Aabbaha dhale carruurta oo qaba xanuunka dhimirka ayaa ka soo kaxeeyay labada wiil guri ay walaashiisa ku haysay xaafadda Kulmise degmada Jowhar, waxaana uu ku tuuray webiga. Ha yeeshee ciidamo ka tirsan saldhigga booliiska degmada Jowhar oo marayay buundada kala qaybisa magaalada Jowhar ayaa arkay falka uu ninkanu ku kacayo, waxaana ay u suurto gashay in dadaal kadib ay carruurtaasi soo badbaadiyaan. Waa laba carruur ah ayaa ayaga oo nool laga soo badbaadiyay webiga, sida uu sheegay warbaahinta u sheegay Xasan Maxamuud Weheliye oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka booliiska degmada Jowhar. Aabaha dhalay ilmaha ayaa waxa uu inoo sheegay inuu doonayay inuu webiga ugu qabeeyo ilmaha yar, ayuu yidhi Xasan Maxamed. Dad badan oo qaba xanuunka dhimirka ayaa ku nool magaalada Jowhar, iyadoona lagu arkayo waddooyinka magaalada dad badan oo dhallinyaro u badan oo islamarkaana qaba xanuunka dhimirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faadumo Axmed aa lay dhahaa. Marka ugu horeyso ciyaalkan waxaa dhalay nin la dhahaa Maroodiyow. Alxamdulilah alshukr, wuu xanuunsaday, xanuunaana u keenay jiro awgeed oo heesoona ugu tuuray ilmahan ayagoo yaryar. Gabadha anaa ii keentay, anaa heystay, anaa soo korsaday. Aniga hadda Xamar waa leega soo furay, waa ka soo tagay, gobolka Jooraan isla imaanay. Awoowahaan u dhiibi marka abtigey oo hooyaday la dhashay aan u dhiibaan dhahay, abtiyoo miyahaa ilmihii waxaan kugu tari kara iyo waxaan kugu sii kara aan kugu siinaa. Aniga hadda ku fiicani guri degan oo ciyaalkii mas'uuliyaddooda qaadi karta ma ihi. Ciyaalkii iihe waa shaqaynaa, waxaan kugu sii karaan kugu siinaa ilaa adaa negi eh oo xaafadda degan. Abtigii aan u dhiibay, asigana waa iska xanuunsan, nin iska macduul eh, wuxuu og yahay malaha. Hadda aniga xaafadaasaa jiifay oo maxay dhahan buul makiinaan jiifay. Ramadaana lagu jiraa, ma wareegi kari. Shalay waa soo fiiri, maasha Allah, maanta uma tagin. Anoo jiifo waxaa maqlay caruurtii hubigaa lagu daadiyaa lir isbitaalkeena jiifaan.
Waxa webiga ku riday ma aabbihii dhalay?
Waa aabbihii dhalay caruurta, aabbahood waay, waa waalan yahay, macduul waa.
Ma maskaxdaa looga jiraa mase arrimo kale oo koosgareeyaa jiro inuu
Haa, maskaxdaa loogu jiraa. Maya, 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 maskaxdaa loogu jiraa. Mar horoo waasha, nin iska xanuunsan waaye.
Taliska ciidanka xoogga dalka qaybta 27aad ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgallo ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalku xooggiisa uu ka dhacay waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ayaa halkaasi Al-Shabaab mararka qaar ay ka geystaan weeraro kala duwan ay ka sameeyeen ciidanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 27aad Maxamed Axmed Tariidisho oo la hadlay warbaahinta qaranka waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay fariisimo ka samaysteen deegaano ku dhow waddada, islamarkaana ay iska amaba ay ka difaacayaan shacabka Al-Shabaab dhibaatooyinka ay ku hayaan, sida uu sheegay. Sidoo kale taliyaha Tariidisho ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay burburiyeen saldhigyo iyo islamarkaana Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena ay ku dileen 15 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo isugu jira saraakiil iyo saraakiil xigeeno. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa dhowaan booqasho ku tegay fariisimaha ciidanka xoogga dalka ay ka samaysteen deegaanada ku teedsan waddada sida Qalimow iyo Haanta Dheer oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay xarigga xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ahaa golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo dhowaan maalinta 18-ka May ku tilmaamay maalin uu leeyahay ururka SNM. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in marka hore uu ka xun yahay in xildhibaanku uu maalinta qaranka 18-ka May ku tilmaamo maalin dad gaar ah ay leeyihiin, balse xildhibaanka uu dastuurku siinayo inuu ra'yigiisa cabiro.
Waxa weeye waa laba arrimood oo waa ka xunnahay xildhibaan qaranka inuu yidhaaho 18 May waa maalin madow baa loo qabaa. Waxa weeye 18 May waxa weeye waa maalin qaran, Somaliland baana wadale. Dadka yidhaahaa ma wada helina kuma raacsanin, Somaliland baa wadale. Waa ayatiinkii Somaliland, shacabka Somaliland baa koostay 18 May in loo dabaaldego. Horena waynu inoo soo martay oo 1st July oo Soomaalidu xorriyad qaadatay, 21-kii Oktoobar baa loo dabaaldegi jiray. Waxa weeye shacabku waxay koosteen in 18 May loo dabaaldego. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay xildhibaan qaran inuu yidhaaho 18 May waa maalin madow. Laakiin waxaa jira waxa weeye xildhibaanku ra'yigiisa personal buu dhiibtay, dastuurkaana u fasaxaya inuu ra'yigiisa dhiibto, ama qalad ha noqdo ama sax ha noqdo. Waxaanse ka xunnahay waxa weeye xadhigga loo geystay oo ah baalmarsan sharciga. Waxa weeye xildhibaanku wuxuu leeyahay dariiq loo maro, xasaanad buu leeyahay. Isagoon xasaanadiisii la marin baa gurigiisa loo daatay.
Waa la kaxeeye oo waa la xidhay, CID baa lagu xidhay. Qodobka 49aad iyo 79 waxay sheegayaan xasaanadda xildhibaanka. Xildhibaanka lamana xidhi karo, lama baari karo, waxba lama weydiin karo ilaa xasaanadda laga qaado oo golaha wakiilada lasoo ogeysiiyo, oo goluhu xasaanadda markuu ka qaado ayaa maxkamad la keyn karaa. Laakiin hadda waxaanu qabnaa waxa weeye waa dhegaysanay booliiska, in gurigiisa loo dhacayna waa naloo sheegay. Booliiskuna markay hadlayeen waxay sheegeen qodobadii isaga xasaanadda siinaya. Falakarasa waxa weeye inuu qofku dembi gacanta kula jiro, laakiin 2 casho ka hor sidaanu ognahay buu xildhibaanku shir jaraa'id qabtay. Falakarasana waa in isagoo markaa falkii gacanta kula jira la qabtaa. Waxa weeye gurigiisu uu hurtay. Marka xildhibaanka iyo muwaadiniinta kaleba waxa weeye marka la qabanayo booliisku waa inay sifo sharciga u maraan. Waxa weeye xildhibaanka waxay ahayd in la haddii kiis lagu hayo in kiiskiisa lasoo oogo, xiraalinta la geeyo, lasoo mariyo, dabeedna golaha la keeno, golaha markaa la weydiisto inuu xasaanadda ka qaado. Laakiin isagoo xasaanaddii laga qaadin ayaa wixii oo dhan la maray, gurigiisa loo dhacay, caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo hurto loogu dhacay, xabsi la geeyey. Saakana waxaa war kale ah waxa weeye in la geeyey maxkamaddii si loogu xalaaleeyo xadhigiisa. Taasina waxa weeye waa dembi kale oo qaran dastuur jebina. Anigoo guddoomiyihii baarlamaanka oo xildhibaanka wuxuu qaba aan ogeyn saaka u tegeyna, CID waxay ii diiday inaan arko. Xaq baana u leeyahay inaan arko inuu wax qabo iyo in kale.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaanna waa idaacaddii Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, muujada FM-ka ah herarkeedu yahay 90-ka megahertz, Buulo Burde Jalalaqsi 88.8 ayaad naga dhegeysanaysaan. Shacabka anira waa qodobka dibadda ee shacabka Kenya ayaa Sabtidii baraha bulshada ku kulanto ee Twitterka ku dalbaday jawaabo ku saabsan halka uu ku dambeeyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa indhaha bulshada lagu arag muddo 2 isbuuca tan iyo markii uu u kicitamay dalka Shiinaha si uu heshiis ganacsi ula gaaro dhigiisa dalkaasi. Marka laga reebo xaqiijinta heshiiska ee Shiinaha, Uhuru Kenyatta markhaati waxa uu ka ahaa saxiixa laba heshiis oo mashruuca lagu gaarayo 67.5 milyan, iyada oona loo marayo maalinta macaamiisha iyo iskaashiga dadweynaha ee gaarka loo leeyahay. Waxaa baraha bulshada isugu timaado ee Twitterka ka bilaabeen olola lagu magac daray "Soo Raadiya Uhuru Kenyatta" oo ku saabsan amaba oo ay soo bandhigeen sawiro iyo markii ugu dambeysay halka uu ku dambeeyey Uhuru Kenyatta. Waxa ay sheegeen in Madaxweyne Uhuru Kenyatta ay la-aantiis joogi karaan, ha yeeshee ay ka baqayaan in Shiinaha uu u haysto deyn lagu leeyahay awgeed. Warkii subaxnimaad kala socoteen dhegeystayaal idaacaddii Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne inta ayuu ku dhan yahay subaxnimadan. Intaa warka xiga aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.